U jiraa magaalada Kismaayo qiyaastii in ka badan 45 kilomitir. Waxaa haysta Shabaab. Shabaab waxa ay ku fureen deegaanada ku dhow deegaankan biyihii webiga. Waxaa ku barakacay qoysas fara badan oo guryahoodii ku waayay, si ciidanka xoogga dalku aanu halkan maanta aan joogno uusan u imaan. Laakiin taas waa ay beeniyeen. Sababta ay u beeniyeenna wax badan ayaan idinkaga sheegaynaa. Shabaab inta aan awood looga saarin Saanguuni waxay isticmaaleen xeelad kasta ay ku sii joogi karaan deegaankan. Hareeraha waddada laamiga waxaa ka muuqda biyo aan kuu ogolaanayn inaad laamiga dhinaca kale uga degto. Biyahan oo ah webiga Jubba oo Shabaab ay ku soo fureen deegaanka Saanguuni iyo deegaanada ku dhow ayaa ujeedkoodu ahaa si ay uga hortagaan in ciidanka qalabka sida uusan uga soo gudbin Baar Saanguuni oo ay ku lahaayeen saldhig ciidan. Laakiin taasi kama hor istaagin xoogga dalku inuu biyaha dhexdooda kula dagaalamo Al-Shabaab oo ugu dambeynna uu kala wareego deegaanka Saanguuni. Qoysaskii halkan ku noolaa waa ay ka barakaceen markii ay harqiyeen biyihii webiga oo ay oodda uga soo qaadeen Al-Shabaab, waxayna barakacayaal ku yihiin tuulooyin kale ee ku yaalla gobolka. Sidoo kale dadkii ku noolaa deegaankan badankood waa ay isaga baxeen halkan, waayo inta dagaalku uu socday Al-Shabaab waxa ay jareen dhammaanba isgaarsiintii halkan ka shaqayn jirtay. Taliyaha ciidanka xoogga.